Waa daahfurka maalin kale oo xiise leh. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha dalka, ganacsato, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Waxaana ujeedada ay ahayd daahfurka shirkadda Marjic oo ka shaqeysa la talinta bulshada, iibinta fikradaha ganacsi iyo soo bandhigidda shaqooyinka bannaanta oo kaalin weyn kaga jirta hanaanka horumarineed ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay Injineer Ridwaan Nuur Cabdi oo ka mid ah madaxda sarsare ee shirkadda Marjic.
Xafladeena ama madashaan aan isugu nimid waxay khuseysaa xafladda furitaanka kambaniga Marjic. Waxaan mahad celinaynaa Allah caza wajal oo inoo suurageliy dhammaanteen maanta in halkaan soo wada nimaadno. Sidoo kale dhammaan profesorada nagala soo qayb galay ayadana ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto martishaarka iyo inta soo qaban qaabisay xafladan. Sidoo kaleeto waxaan ayagana u mahad celinayaa kambaniyadana kala qayb qaadanayo barnaamijkan sponsorska sida Hormuud Telecom, Salaam Bank, Caawiya Online College. Sidoo kale waxaa marti oo ah maanta Maka Dental Clinic, sidoo kale applicationka Waafi. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, insha Allah.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay Dr Cabdifataax Abuubakar Nuur oo ah maamulaha guud ee shirkadda Marjic, kaasoo sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka loo asaasay.
Maalin anigoo fadhiya ayaa waxay ku soo dhacday fikrad ah: horta marka ugu horeysa, Soomaalida marka ay rabaan kelimadda business ama erey dhibay oo businesska ku dhibay inay baaraan, waxay galayaan Google-ka. Markaas waxay leeyihiin "What is business?" Macnaha waxay ku weydiinayaan luqad qalaad ayay ku weydiinayaan Google-ka. Dee business maxaa la lahaa madhays, waxay ku weydiinaysaa af Ingiliisha ku weydiinaysaa. Marka waxaan fikiray inaan sameeyo goob ay dadku Soomaalida isu weydiiyaan su-aalo caadiya oo ay dhahaan tusaalan business maxaa la dhahaa ama ganacsi maxaa la dhahaa ama kelimadan waxaa i dhibtay governmental accountingka ku jirto encumbrance ayaa i dhibay, yaa ii sharaxaya, oo kadibna Soomaalida dhexdooda iyagu isku sharxaan. Fikraddaas ay kusoo dhacday. Waxaa kaloo igu soo dhacday dadka masaakiinta waxaa ku jiro fikrado fara badan oo cusub ayaa ku jira, laakiin ma awoodaan inay fikradahooda maxay ay u helaan fund.
Kani waa Master Ciise Maxamed Xasan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda, waxaana uu tibaaxayaa siday u shaqayso shirkaddan.
Marjic waxay sameysaa ama ay ka shaqeysaa afar program oo kale ah. Kan koowaad, inay sameyso shaqo abuur, create job. Websiteka waxaan ugu talagalnay in dadka raadinayo ama ardayda soo dhamaystay jaamacadaha ama ardayda ka timid dalka dibadiisa ay u tagtay inay wax soo bartaan inaan ugu sameyno meelo qaanada gaar u ah ay ka sameyn karaan shaqooyinka kusoo bandhignay inay ka apply gareeyaan. Bulshada waxaan u sameynay qayb ay ku wada sheekaystaan oo Ask Me aan ugu magacdarnay ama su-aala weydiin bulshada dhexdooda ah, dadku inay dhexdooda isa su-aalaan, in aan sameyno websiteka dhexdiisii ama meelo kaleeto inaan ka dhex sameyno social media gaarka ah, groupyo dadka ay ku jiraan, ardayda iyo everything iyo ganacsatada kulligooda, si ay ugu share gareeyaan taa iyada ay ugu share gareeyaan.
Professor Maxamed Xuseen Ciise oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah la taliyayaasha sarsare ee Marjic Company, ayaa goobta ka jeediyey kelimad dhiirigelin ah, taa oo ay u riyaaqeen ka qaybgalayaashii munaasabadda.
Ficlan waxa waye fikirkan ay la yimaadeen aqoon-yahanka waxa uu u adeegayaa sidee loo helaa adeeg qurux badan, qofkana cilmigiisii iyo meeshuu ku takhasusay connection siduu ugu sameeyaa meelihii u baahnay. Adduunka waxyaalahan aad bay uga jiraan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka kasoo qayb galay inaan qayb ka ahaado wixii talin la iga baahdo majaalaadka takhasuskayga inaan ka siiyo.
Dr Aged Muniir oo ka mid ah madaxdii lagu casumay xafladda ayaa bogaadiyey bahda shirkadda Marjic.
I'm so glad to be with you here in this ceremony, launching ceremony of Marja. I need to speak first about the most important issue that all over the world are speaking about it. That's how to control the infection. As you hear and as we see, all the countries are taking the preventive measures to control and prevent the infection and the viruses, especially the recent coronaviruses. I need to give you a note about that the rate of this virus is low, that is 0.2% in If the person is healthy and increases by the old ages and more diseases.
Gabagabadii waxaa madasha khudbad ka jeedisay Doctoresa Amira Aweys oo iyana bogaadisay aasaasayaasha shirkadda Marjic.
Waxaa bogaadinayaa dhalinyarada aasaastay barnaamijkan cajiibka ah, runtii baahi badanna u qabno. Haddaa ka mid ahay tiimka ganacsatada magaalada Muqdisho, runtii markaan maqlay programkan ila share gareeya walaalaha, aad ugu farxay, lianna businesskayga ugu horreeyay markaa sameynayay waxaa jira gap badan, culeysyo badan aan la kulmay, intaan isku sameynaya ha ahaato, intaan ku guda jira businesskayga ha ahaato. Marka maadaama aan helnay position, hadduu mugdi aa ka dareentid businesskaaga ama waxa kuga adkaado, Marjica u laabanaysid, aa ka wareysanaysid, yacni sidaa u horumarin lahayd, development ugu samayn lahayd ee businesskaaga, waana qurux badan.
Taniyo markii laga dareemay kusoo biritaanka saaxadda shirkadan Marjic, waxaa aada u soo dhaweeyey bulshada Soomaaliyeed, iyagoo u riyaaqay doorka ay qaadatay, waxaana ay kusoo beegantay waqti baahin weyn loo qabay. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadan Soomaaliya, Muqdisho.